Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qormadii 136aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Waxay taariikhdu inoogu joogtay markii labada ciidan, ciidankii islaamka iyo kii farisiyiintu, ay isku soo hor fadhiisteen magaalada Nahawanda. Haddaba ciidankii muslimka ee loo diray Nahawanda wuxuu ciidankaasi dhammaa 30,000 oo mujaahid. Waxaa madax u ahaa saxaabiga caanka ah ee Annucmaan binu Muqarin. Annucmaan binu Muqarin Almusaniyi wuxuu ahaa qabiiladiisii reer Musayna ayuu amiir u ahaan jiray. Nin caana oo madaxa ayuu ahaa, reerkiisana madax buu ahaa, ciidanka islaamkana Nucmaan madax buu ahaa. Ciidankani wuxuu la kulmay ama ka hor yimid ciidan aada u culus oo tiradiisu ay ka badan tahay 150 nin oo ciidankii reer Furus ah. Dabcan dowlad weyn bay ahayd muddo dheer, dowladdii labaad ee caalamka ugu weyneyd bay ahayd. Marka inay ciidamo marba soo abaabusho dhib kumay ahayn. Meeshaas Nahawande la yidhaahdo waxaa ka bilaabmay dagaal ay maalmihii hore guushiisu meerto ahayd. Intii aanu dagaalku gebagaboobin, waxaa laga yaabaa in maalinna muslimiinta lala kacaayey, inta badanna gaalada lala kacaayey. Waxa la wadaba dagaalkii Nahawanda wuxuu ku soo gebagaboobay guul taariikhi ah oo ciidankii islaamku uu gaadhi. Dagaalkii Nahawanda muslimiintu waxay soo hooyeen guul la yaab leh. Dagaalkani intii uu socday waxaa halkaa ku shahiiday oo geeriyooday taliyihii guud ee ciidanka islaamka, Annucmaan bin Muqarin. Wuxuu Nucmaan uu geeriyooday kadib markii uu faraskiisii ka dhacay. Cadowgu may dilin ee wuxuu u geeriyooday dhicis uu ka dhacay faraskii uu ku dagaalamayey. Intii dagaalku uu socday waa la qarinayey geerida taliyaha, maxaa yeelay ciidanka hoggaankiisu raad iyo saameyn buu ku leeyahay dagaalka socda. Sidaa awgeed waxaa aada u qariyey walaalkii Nucaym binu Muqarin oo isna nin taliyo sare ahaa oo raggii walaalkii ka hoos dagaalamayay ahaa. Dagaalkaas Nahawaanda waxay muslimiintu u yaqaanaan dagaalkii dagaalada.
Markii uu geeriyooday ama uu shahiiday Annucmaan, taliyihii guud ee ciidankaasi, waxaa hoggaanka qabtay Xudayfa binulyamaan, ninka la yidhaahdo oo Makaha ku dhashay, reer Madiine deegaan ahaan ka soo jeeday. Waa nin Yamaniya. Wuxuu xaliifla ahaa ama ologlo ahaa nimanka reer Beni Cabdil Ashhal oo ansaarta ka mid ah ayuu ku tirsanaa. Marka Xudayfa binu Yamaan ayaa intii dagaalku uu socday, geeridii taliyaha kadib, isagaa hoggaanka la wareegay. Dagaalkii Nahawaanda reer Furus waxaa kaga dhintay ciidan ka badan 100,000 oo nin. 100,000 oo nin ciidan ka badan baa ka dhintay. Waa tii aynu sheegnay in loo bixiyey Fatxu lfutuuxaat waa macrakatu lmacaarik, dagaalkii dagaalada, weynaantiisa iyo adkaantiisa iyo guusha la gaadhay. Ilaa 100,000 oo ciidan ah ayaa kaga dhintay nimankii reer Furus. Taliyihii ciidanka Furus maalintaas, ninka la odhan jiray Firasaan, markii ciidankiisu uu jabay wuu baxsaday. Markii ciidanka muslimiintu ay ogaadeen in taliyahoodii uu fakaday, ciidan birmad ah ayaa laga daba diray oo uu hogaaminayo ninka la odhan jiray Alqacqac binu Camar Tamiimi, nin reer Tamiima oo hogaamiye weyn ahaa buu ahaa, oo qeyb weyn ka soo qaatay dagaaladii riddada iyo futuuxaadkii iyo jihaadkii. Qacqaac binu Camar wuxuu soo dilay taliyihii baxsaday ee ciidanka cadowga. Xudaafa binulyamaan radia allaahu canhu wuxuu Cumar binu Khadaab la socodsiiyey guusha Nahawaanda, waxaanu u diray xoolo qaniime ah. Xudaafa radia allaahu canhu kaalin weyn buu ka qaatay dagaalka Nahawaanda geeridii taliyihiisii kadib. Furashadii Nahawaanda, sidaa aynu soo sheegnay, waxay u bixiyeen muslimiintu Fatxu lfutuuxaat wa macrakatu lmacaarik. Sababta ay taa ugu bixiyeenna waynu sheegnay. Dagaalkii Nahawaando kadib wuxuu Cumar binu Khadaab amar ku bixiyey in dhammaan dalweynaha Furus wixii hadhay islaamka la gaadhsiiyo oo jihaad iyo dagaal lagu qaado. Amarkaas Cumar binu Khadaab iyada oo la fulinayo, waxaa la diyaariyey ciidan ka kooban 7 guuto oo u kala baxay deegaanada Faris. Ragga loo magacaabay guutooyinkaas waxaa ka mid ah Nucaym binu Muqarin oo Annucmaan binu Muqarin walaalkii ahaa. Nucaym ninkaa la yidhaahdo waxaa loo diray magaalooyinka Xamadaan ilaa Raay. Raayna waxay ahayd Magicii hore ee magaalada Dahraan. Waxaa Nucaym loo diray ilaa iyo qaybo ka mid ah dalka Asarbijaan iyo deegaano ku dhodhow. Waa la isla dhaafay Eeraan iyo Faris. Ciidamadu islaamku waqooyi bay u gudbeen. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Suraaqa binu Camar waxaa isna loo diray meesha la yidhaahdo Baab. Suraaqa binu Camar al Ansaari, nin ansaarta ka mid ah oo taliyayaashii ciidanka islaamka ayuu ka mid ahaa. Isna deegaanka Baab la yidhaah ayaa loo diray. Wuxuu ahaa Baab deegaan u dhaxeeya imika Furus iyo Armaniya ilaa Ruushka, deegaan waqooyiga ah oo Eeshiyadaa dhexe ah ayaa loo diray. Waanu furay oo wuu gaadhsiiyey nuurkii tawxiidka dhulkii loo diray. Gobolka bartamaha ee Khuraasaan waa gobol markii dambe taariikhda islaamka caan ka noqday. Khuraasaan waa deegaan ballaadhan oo waqooyi bari ee Eeraanta maanta iyo waqooyiga Afghanistan deegaan ku yaala ayuu ahaa. Marka gobolkaas Khuraasaan la yidhaahdo waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Al Axnaf binu Qays oo isna reer Bani Tamiima ayaa loo diray. Waxaa kale oo deegaano kale loo kala diray rag ay ka mid yihiin Cusmaan binu Abilcaas Athaqafi, nin reer Bani Thaqiif ah ayuu ahaa Cusmaan binu Abilcaas. Waxa kale oo ciidan loo dhiibay ninka la yidhahdo Saariya binu Saniim. Saariya binu Saniim markii uu dagaalamayey, waa ninka taariikhdu ay soo warisay in Cumar oo Madiine jooga uu yidhi: "Yaa Saariyata aljabal", Saariyow xagga buurta. Waxay taariikhdu sheegtaa in Alla awood u siiyey in Saariya codka Cumar uu maqlo oo buurta looga digayey ciidan doonaya inay islaamka soo weeraraan ay ka difaaceen. Saariya binu Saniim wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii la diray. Waxaa ka mid ahaa ragga la diray ninka la yidhaahdo Caasim binu Camar oo ah nin reer Awsa oo ansaartii rasuulka ka mid calayhi salaatu wasalaam. Raggaas iyo qaar kale ayaa loo diray markii Nahawaanda la gebagabeeyey deegaano kala gedisan. Waa la isla dhaafay bilaadulfurus oo Khuraasaan waqooyi beri bay ka xigtay. Deegaanada aynu ka warramaynaa Aasiyada dhexe ayaa lagu faafay. Intii Cumar binu Khadaab talada muslimka hayay, waxaa aagga beri islaamka la gaadhsiiyey dhammaan dhulweynaha Faris ilaa qaybo ka mid ah dalka maanta Afghanistan la yidhaahdo oo aan waagaas magacaa lahayn. Sidaas ayay muslimiintu ku gebagabeeyeen dowladdii weyneyd ee reer Furus, kadib markii ay la galeen jihaad ballaadhan oo isdaba jooga. Intii aynu ku jirnay jihaadkii ka socday Ciraaq Iyo Furus, ilaa Armaan iyo Asarbijaan, ilaa deegaanada Afghanistan. Kulamadaas waxa aynaan iloobi karin dagaalkii aagga bari. Waxaynu xusuusan karnaa kulankii Ubula oo ahaa kuwii ugu horreeyey miftaaxa noqday iyo Khaalid bin Waliid. Waxa kale oo Khaalid gacan siinayey ninka la odhan jiray Musana binu Xaarisa. Waxaynu xusuusan karnaa intaynu ku jirnay aagga bariga dagaalkii Qaadisiya iyo Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaynu mar dhoweyd ka soo sheekaynay kulankii Nahawaanda iyo Annucmaan binu Muqarin. Waxaynu xusuusan karnaa oo aan la iloobi karin xanuunkii muslimiinta soo gaadhay maalmihii biriishka ee aynu ka soo sheekaynay, ee xanuunka badnaa ee ciidanka islaamka ay guuldarradu soo gaadhay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha dadka waanu u doordoorinaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay xilliga Cumar binu Khadaab inaynu aagga barigee muddo aynu ka soo sheekaynaynay, waxaan jecelahay inaynu intaa ku gebagebayno. Casharada dambe haddii Alla inoo ogolaado, Alla idmo, waxaynu u wareegi xilligii Cumar binu Khadaab iyo aagga waqooyiga iyo forontka waqooyiga oo ahaa dhinaca Shaam ilaa Falastiin ilaa Masar, wixii furumaha ka taagnaa ayaynu u gudbi doonaa haddii Alla yidhaah. Bal rayraynta maalmaha jihaadka ee aynu ka warramaynay aaggii bariga iyo tabaabushaha aynu u tabaabushaysanayno inaynu ka sheekayno aagga galbeedka, oo micnaheedu ay tahay iyadoo bariga wax ka socdaan bay galbeedkana mararka qaarkood wax ka socdeen. Waa inaan loo fahmin markii bari laga yimid uunbaa galbeedka loo gudbay, laakiin marar fara badan si isbarbar socda ayay dagaaladu u socdeen. Bal aagga Shaam iyo furitaanka bilaadu Shaam la furi doono goobaha aynu ka bilowno waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.